Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street. Waxaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaal casri ah ayuuna waxa uu ka dhisay magaalada tan Nairobi. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi ayaana waxa ugu talagalay dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaanaha heer sare lagu sameynayo. Isbitaalkan waxaa sidoo kale lagu sameynayaa qeybaha qaliimada iyo dhalmada, maadaama qalabyo casri ah ay isbitaalkan ay ku dhan yihiin. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiiro. Haddii iyagoo xaaladada caafimaad ay wax ka qaban waayaan, waxaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa dhakhaatiiradaasi ku sugan magaalada Muqdisho iyo Dhaktar Cali Macow Aweys. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa, haddii bakraa lagu cudurada ku dhaca caloosha. Doctor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo tala dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan ka tago, waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon rabaa halkan, Cabdulaahi oo ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo sanadka cusub. Sanadkan cusub Ilaahay qof walbaaba sanadkan sanadkeed annagoo caafimaad qabnaa, cimri dheer iyo cibaada suuban inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan u rajaynayaa sanad wanaagsan, sanad wanaagsan 2023-ka sanad wanaagsan Allah noogu dhigo kulligaynaba.
Sanad wanaagsan sidoo kale, doctor. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso, sitala caafimaad oo bilaasha aad usiiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladooda ay kala daawanaya. Waana kaaga mahadcelinaynaa mar walba waqtigaaga aad bulshada Soomaaliyeed aada u hurto. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabihii daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa laga helayaa baaritaano heer sare oo isbitaalka lagu sameynayo, weliba degdega. Waxaa sidoo kale lagu sameynayaa qeybaha dhalmada iyo sidoo kale qeybaha qaliimada oo kala duwan. Bukaan walbo isbitaalkan soo gaarana waxaan rajeynayaa in faa'iidooyin badan uu ka heli doono, maadaama qalabyo iyo dhakhaatiiro kala duwan halkan ay ku sugan yihiin oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka ugu barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey ayaa waxa uu go'aansaday inuu usoo guuro Afrika, gaar ahaan isbitaalna uu ka kala furtay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi ayaana waxa ugu talagalay inuu noqdo isbitaal casri ah oo looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay kaarka caymiska NHIF qofka haysta oo waa lagu daweynaya. Haddii aad ku sugantahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobi, aad soo gaari kartaan isbitaalkan. Waxaadna kala xiriiri kartaan nambarka iminka shaashada kaga muuqda. Meel walba caalamka aad ka joogtaan, si toosa ama dhanka WhatsAppka ayaad kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro. Haddii aad u baahan tahay waxaad la xiriiri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka goordhow ayaa isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada Ten Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital, inaan ku sugnahay Aad iigu iman kartaan. Qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya isbitaalka 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay kaarka caymiska NHIF, qof walba oo haystana waa lagu daweynaya. Isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa Dr. Cali Macow Aweys waxa ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama la gelayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaana heersaraa lagu sameynayo qeybaha dhalmada iyo sidoo kale qeybaha qaliimada kala duwan iyo baaritaana heer sare ah oo kala duwan ayaa lagu sameynayaa. Qof walba oo soo gaara isbitaalkan waxaa rajeynaya in faa'iidooyin badan uu ka heli doono haddii ay bakaraada noqdaan. Marka shaashada idinkaaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo ku kala saabsan isbitaalada ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan si toosa, ama dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaan. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweysna mar walba waxay diyaar idinkugu yihiin inay kaa qaabtiraan baahiyihiina gaarka. Doctor, mar kale aad mahadsan tahay. Mar kale sanad wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha. Bal cudurro noocee ayaa ku dhici kara ee caloosha?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, horta caloosha waa maxay? Caloosha waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo dadku imaanaya, aniga calooshaan u dhimanaya, calooshaa leega hayaa, caloosha baan ka bukaa ba dhahaya. Xataa caloosha waxay ku gelinaysaa, xataa buufisay ku gelinaysaa oo maskixiyan dhibaatay ku gaarsinaysaa xataa marka lagaa qabsado. Cabdulaahi, oo caloosha aan arkayno, caloosha unbaa la iska leeyahay. Waa qofka bini aadamka meesha noloshiisa ay ka bilaabato iyo meesha ku dhammaato waa caloosha markaad fiiriso. Marka caloosha waa wax muhiim, aad iyo aad muhiim u ah. Gaas baa i haya, daawada gaaskaan cunaya, waan cunaa unbaa la leeyahay. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay gaas calooleed baa haya, gaas mindhicirarta hays. Waxaasna wax jira ma aha. Gaas waa hal keliya nuuca jira, halkaas nuucna waa gaas calool. Calool weyn bes ayuu gaaska ku jiraa, meel kale ma laha, gaas ma leh. Dhuuso badan xataa hadday kaa baxdo gaas ma aha, laakiin gaasaa iga baxaysaa dhahaysa. Dhuusada laftigeed waxaa samaynaysaa mindhiciraha samaynaya, caloosha hoos markay timaado ayay ka baxaysaa gadaal. Laakiin gaas waxa la yidhaahdo waa acid, acidkaas oo khatar ah oo caloosha keliya ku eg. Marka caloosha maxaa ku dhici kara, Cabdulaahi, oo cudurrada ku dhici kara maxaa ka mid ah? Cudurrada fudud ayaa jira iyo cudurro adag ayaa jira.
Kuwa fudud markaan sheegno, horta hore waa infection la yidhaahdo H. pylori bacteria oo Soomaali fara badan taqaana. Campylobacteria mid la yidhahdaa jira oon Soomaalida aan aqoonin. E. coli wax la yidhahdaa jira oo Soomaalida aan aqoonin. Waxyaalahaas ayaa ku dhici kara caloosha. Marka caloosha haddii H. pylorigaas bacteria waxa aad hesho, aad haysato ama uu kugu jiroba iraado, waxaad samaynaysaa, maaragtay, cuntadii markaa cunto waa la laboonaysaa, ma kartid, xaggan inta laga haystaa cuntadii ma cuni karo, lablaba ay qabanaysaa ad dhehaysaa. Waa H. pylorigiisa kaasaa u badan. Waxaa kuu soo haray cudur kaloo dhexdhexaad ah oo ku dhacaya, waa markii la yidhahda gastritis. Gastritis waxa weeye calool xanuun oo joogto ah, haddii aad cunto iyo haddaad gaajaysan tahayba. Taasna waa gastritis la yidhahda, caloosha dhan baa gaduudanaysa. Ta saddexaad waxa weeye ulcer wax la yidhaahdo oo ayada laftigeeda cudurrada aan adkeen ku jiro. Asaltaas waxaa lagu gartaa, qofka bini aadamku garanaya, cuntada mar allaala markuu cuno ayaa dhibaato u imaanaysa, meeshay xoqaysaa. Hadduu gaajaysan yahayna dhib buu qabaa. Gaajadii buu rabaa cunto inuu cuno, hadduu cunana meesha xoqmaysa, xanuun aa imaanaya, waa nabar, nabar kugu yaala. Ulcerka la sheegaya waa nabar. Marka intaasoo qodob ay u kala baxaan. Markii kuwaas laga baxo, waxaa meesha ka maqneen cudur adag oo ku dhaca caloosha oo la yidhaahdo kansar. Caloosha kansar baa gala, waxaana keena kansarka soo u badan yahay H. pylori bacteria. Hadduu kugu daaho muddo fara badan ayuu kansar keenaa. Badi H. pylori bacteria ayaa loo eedsadaa kansarka caloosha gala. Haddii aadan muddo iska daaweyn, aad isaga socoto ood gaaska daawadiisa aad daldasho, aan lagaa daaweyn, ayuu dhibaato keenaa oo buro gelinaya caloosha. Marka Cabdulaahiyow, intaasay u kala baxaan. Marka haddii burada ay timaado, maxaa xal ah? Waxaa xal noqonaya keliya in la qalo, qalitaan gabal, in la jaro gabalkaas burada gale, haddiina saaqin. Hadday saaqdo, wax lagu qaban kara Alla abuurtay ma jiro, Ilaahay ka sokow cid wax ku qaban kartaa ma laha. Maxaa dhacay de? Mar hadduu saaqo, beerkuu gelayaa, sambabkuu gelayaa, maskaxduu gelayaa, lafuu gelaya, finish waaye. Marka intuuna heerkaas gaarin, laakiin haddii inta la fiiriyo oo la arko inay jiraan, qalitaankaasaa lagu dedejinayaa. Aniga meeshaan kuwa badanaan ku arkay oo noocaas ah, Ilaahayna gacanteeda dab ugu daray. Markii la qalay oo calooshii la jaray, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka kuwaasoo dhan, Cabdulaahiyow, see baa lagu gartaa? Oo ilaa waxaa loo baahan yahay baaritaana loo baahan yahay. Mar caloosha haddii laga hayana, maaha keliya in caloosha keliya laga hayo. Mar calool haddii laga hayo, waxaa kaloo laga hayn karaa beerka, waxaa laga hayn karaa xamiitada, waxaa laga hayn karaa ganaca. Caloosha iyo xamiitada iyo ganaca iyo waa wax isku xiran oo iswata. Marka waxaa la rabaa mar kasta in layska ilaaliyo, la fiiriyo. Marka dhakhtarka haddii adaa u tagto aad tirahda caloosha laga hayaa, asaga focuskiisa calooshuu kaa saaraya. Hadduu H. pylori kaa helana, H. pylorigaas uu kaa daaweynaya, waa dhammaatay. Laakiin dhakhtar aqoontiisa leh oo uurku jirta wax ka yaqaan, waa intaas buu kaa fiirinaya. Markaas kadib waa soo baxaya. Ani hadda ayaamahan hadda dambe waxaan arkayaa weliba dad dhalinyaro ah oo ganaca laga haya. Subxaan Allah, ganacana waa khatar. Haddii ganaca uu infectionkiisa uu kugu farabato, waa ku dilaya, waa dilaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka haddii caloosha laga hayo ha yaraysanin, hana ka jixin jixin. Haddii lagu yidhahdo baaritaana lagu gelinayaa, gal baaritaanka. Faa'iidaad ka helaysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa, waxaad ka faa'iidaysaa caafimaad inuu Ilaahay kuu soo dejiyo, dawana Ilaahay keeno. Hadduu Ilaahay dawa kuu keen ama caafimaad uu kuu keenin ma jiro. Waxaad ogaanaysaa meel kasta tag, wax ku daaweyn kara male hadduu Ilaahay keenin. Aqoon kasta la leeyahay ma suuragelayso. Marka laakiin dadaalka ayaa la rabaa, ummadda inay dadaasho, mar walba isku dadaasho, mar walba isku dadaasho, ayna ka daalin. Maana 200 ama $300 markaad bixiso, haddaad tiraahdo intaa dadaali karo waa dadaalin, ma kugu filna. Dad waxaa jira fara badan Soomaali ah oo Turkiya u ordaya, oo Hindiya tagaya, oo adduunkaas oo dhan tagaya. Markay lacagta kasoo dhamaatana adiga ku imaanaya, baaritaan dhan waa soo maray ku dhahaya. Wax suuragelaya ma aha.
Haddii adiga aad si fiican rabtay in lagu daaweeyo, takhtarka aamin, ama tag Hindiya ama tag meeshaas. Hada takhtarka wuxuu ku yidhaahdo samee. Ha dhihin maya, kan ma rabo, kanaa laigu soo suubiyey, kaasaan rabin. Adiga laftigaaga ha gaarin go'aan, ha ka gaarin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya horta caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, caafimaadka in lagu dadaalaana wanaagsan. Marka caloosha, Cabdulaahiyow, waa midda ugu muhiimsan oo noloshada bini aadamka ay ka bilaabato. Markii aad ka dhammaanaysano oo waqtigaaga uu dhammaadana, waxba cuni maysid, afkaaga xaba geli maysid. Si kasta haddii laguu siiyo, laguu shubo, ma cunaysid. Maxaa dhacay dhee? Waqtigaaga yaa dhammaaday. Waqtiga mar hadduu dhammaadana caloosha lagaa xiraya marka ugu horeysa.
Doctor, aad umahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday gaaska. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad, ama bilooyinka ugu dambeeyey ama sanadadan dhahnay, aada usoo badanaya dhalinyarada gaaska aada u qaba. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay iskuule boarding iyo soo dhiganayeen oo marka hore dhibaatooyin badan dhanka cuntada ay ka haysatay, haddana markii isbitaal ay tagaan weli xanuunka uu ku badan yahay. Taasi maxaa keeni kara? Ma cunto xumadii hore ayaa dhibaato u keentay mise dhakhtarkii rasmiga aysan weli helin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laba nuucba way noqon kartaa, Cabdulaahiyow. Waxaa laga yaabaa cuntada inay u keentay, cuntadan take awayga la yidhaahdo, kolley kolleyba waa cuntada ugu xun. Ilmahaasna mataqaana cuntooyinkaasay daldalayaan oo pommeska iyo waxaan fritska iyo digaagan la dubay iyo digaagan. Waxaad ogaanaysaa maanta haddii la dubo oo la gedi waayey, beritoole waa laga gadayaa. Haddii la gedi waayey, beri dambaa laga gadaya. Wiigaas oo dhan sagala ku yaala. Marka taas weeyaan ta dhibka keenaysa, waa cuntadan talaagada inta la geliya lasoo bixiyo la kuleynayo ayaa dhibka ugu fara badan ay ka timaadaa, oo weliba H pylori bacteria iyo campylobacteria uu ka yimaadaa. Horta taas waa hal qodob. Waxaa kaloo dhici karta takhtarka inuuna garaninba ninkan cudurkiisaba, uuna fahminba. Hadduuna fahminna way ka imaan kartaa. Maxaa dhacay dheh? Haddii adi cudurkaaga si fiican aan loo ogaanin, ma dabooweysid. Waa waxaa meesha isaga dawareegaysaa bilooyin. Markaad soo rafaado laga yaabaa inaad dhakhtarka saxda aad hesho. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Doctor, ma jiraan cudurro caloosha ku dhaco oo laysku daaran karo, ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii caloosha waxaa kaloo gala, aanan kaa ilaawin, tiibisha wax la dhaho, TB-da calooleedka la yidhaahda way gashaa, laakiin layskuma daarto. Halka cudur oo laysku daarto tiibishada waxaa waaye keliya tan sababka gasha ama tan quunka dalaarka la yidhaahdo, quunka gala. Laakiin tan caloosha gashay, tan lafaha gashay iyo layskuma daarto.
Adaa mahadsan tahay, doctor, waa kuusoo laabanayna waqtiga qaaligana waa kaga mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare. Isbitaalkana waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo ka xiriirka caanka Dr. Ali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay uu soo guura Afrika, gaar ahaan isbitaalada uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalka Nairobi oo ku yaala ayaa waxaa ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama qaybo kala duwan uu ka koobaya isbitaalkan ay ku dhan yihiin qalabyo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada isbitaalkan soo gaaro. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa qaybaha oo lagu soo qaybaha dhalmada iyo qaliimada kala duwan. Waxaana rajeynayaa fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iideysan doono. Isbitaalka sidoo kale waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF oo waa lagu daweynayaa. Nambarka shaashadada kaga muuqda ayaad nala xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijka sidoo kale dhakhtarku waxa uu qeybaha kale noogu sharaxi doonaa haddii bakraal noqdo caloosha oo sawir inoo soo diyaariyey. Balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo Magaalooyinka yaryarba waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taalla xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Maco Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalbigii daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalkan waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha dhalmada iyo qaliimada kala duwan. Waxaana rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad kula xiriiri kartaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Sidoo kale isbitaalkana waxaa laga ogolyahay kaarka caymiska NHIF. Haddii aad haysatid oo aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada Nairobi, waad soo gaari kartaan, waana lagu daaweynaya. Isbitaalkiisa kale uu ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ku sugan dhaqaatiiro iyaguna aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Waxaan rajeynaya iyaguna inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii xaaladada caafimaad ay wax ka qaban waayaan iyaga, waxaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa dhaqaatiirada ku sugan magaalada Muqdisho ee Dr. Cali Macow Aweys. Haddii ay noqoto inaad u baahatid oo aad soo gaaraysid magaalada tan Nairobina, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, waxaa maamulka sare isbitaalka ay ka caawin doonaan sidii aad ku heli lahayd fiisaha dalku galka wadankani Kenya oo markaa sida gaarka ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, doctor, waxaa jira sawir kooban oo aad noo soo diyaarisay annaga iyo daawadayaasha. Waxaan jecelnahay annaga iyo daawadayaasha bal inaad sharaxaad guud naga siiso caloosha, cudurrada ku dhici kara iyo halkay uga dhici karaan.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan hadda aan sharaxaadda bilaabo, horta caloosha asalkeedba saasay u eg tahay. Meeshaas waa meesha cuntada soo gasha, meeshaas waa calool weyn, meeshaasna madhicirtay ka bilaabanaysaa. Marka aad aragto meeshaan furay leedahay yar, furahaas haddii meeshaas gaas uu ka buuxo, gaaskaasa inta soo maraya oo laabjeexa ihaya, daacquruna ihaya ayay Soomaalida tiraahdaa. Waxa daacqurinka loo sheegaya waa gaaskaas oo halkaas intuu kasoo baxo inta soo gala uu kor soo aado. Marka caloosha saasay u eg tahay ayaa naba yeeran kara ba aragtay inay gaduudato, ayada dhan inay gaduudato ee noqoto gastritis wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka imaan kara nabro, meeshaas intay nabro ku yeeshaan ayaa la leeyahay ulcer weeyaan. Marka H pylori bacteria lama garto. Waxa keliya lagu garan karaa waxa weeyaan haddii inta caloosha tuba la geliyo, waxa gastroscope-ka la yidhaahdo, adiga tuba lee geliyay ay ka sheekeynayaan Soomaalida. Tubada markii lasoo geliyo, halkaasaa la imaanayaa, intaa la fiirinaya, halkaasaa la fiirinaya, halkaasaa la fiirinaya, halkaasaa la fiirinaya, halkaan hadday wax jiraan dhacaana la qaadayaa oo la baarayaa.
Haddayna wax jirin, buro iyo waxyaalahaas sidii lagu arko, dee waa in la qaadaa biopsy wax la yidhaahdo, dhacaan waxbaa laga jarayaa oo la qaadayaa. Hadduu nabar ka jiro waa la arkayaa ulcer, sawiraa la samaynayaa, sawiradaas aad arkaysaa oo mataqaanaa ulcerka la leeyahay. Marka haddii gastritis uu yahayna meeshoo dhan baa gaduudan. Marka mar kastaaba haddii loo baahdo dhacaan baa laga qaadaa, haddii aan loo baahanina waa la fiirinayaa meeshii oo dhan oo dib baa loo baxayaa. Saas ayaa loo baaraa, Cabdullaahi, oo calooshana saasay u egta.
Aad waa mahadsantahay, doctor, sida wanaagsan oo sharaxaada aada nooga bixisay. Waxaan rajeynayaa annaga iyo daawadayaasha bilaan faa'iidooyin badan aan ka helnay. Doctor, ma jiraan biyaha inay galaan caloosha, maxaase keeni kara?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ahaa caloosha biyo waa geli karaa. Waxa caloosha haddaad aragto biyo inuu galo, wuxuu ka iman karaa afar meel. Marka ugu horeysa, haddii wadnaha laga hayo caloosha biyo waa galaa. Beerka haddii laga hayo caloosha biyo waa galaa. Sambabka haddii laga hayo caloosha biyo waa galaa. Haddii caloosha laftigeeda ay kansar ay leedahay oo la garanin oo lagu daaho, laftigeeda caloosha biyo gelaysa. Intaas meelood ayaa caloosha biyo geliya. Haddii laakiin qofkan caafimaadkiisa mataqaanaa uu ilaalinayo oo la fiiriyo, la baaro, mataqaanaa computer la saaro, markiiba waa la ogaan karaa meeshuu ka imaanayo. Haddii Ilaah baa waxqabad iskale, caafimaadna Allah bixiya, daawana Allah haya. Hadduu daawo leeyahayna markiiba waa lagu qabsanayaa daawada. Ilaahay mataqaanaa gacanteeda daawo ha ku daran leenahay, Cabdullaahi.
Amiin, amiin. Doctor, qofka balwadda qaba, cudurrada ku dhaca caloosha keebaa ugu daran oo dhibaatada ugu badan u geysan karaa?
Cabdullaahi, su'aal aad iyo aad muhiim ah baad hadda i weydiinaysaa oo maskaxdeeda xataa aynan ka guuxayn. Runtii balwadda waa tan ugu xun oo caloosha dhibaato u geysataa. Waxaa ka mid ah jaadka, waxaa ka mid ah sagaarka, waxaa ka mid ah shiishadda. Kulligoodba kansar ay keenaan, caloosha kansar bay keenaan. Saddexda nooc oo Soomaalida ay aada u jeceshahay, weliba hadda dumarkii xataa casri intaa mataqaana cawada noo imo, cawada waa isla aan bahalkan dhuuqnahay laleeyahay, yaa shiishadan cabaynaa caawa imow meesha guriga inta la sugimaa bururuqoos lagu haynaa. Marka wax fiican maaha, Soomaaliyay ka dheeraada haddii aad ka dheeraan kartaan. Marka waxaan wax wanaagsan ma aha.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd, maadaama haddana sanad cusub la galay, dad badan ay doonayaan inay kula kulmaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markii aan taas kadib aan ka tago, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, annaga wacyigelin waxaan bilownay maraan hadda dhoweyn 19 sanaan u malaynaya hadda inaan wacyigelin sameynaya TVdeeda ku jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur hadduu kugu dhaco, meel kasta uu kaa galo, ama calool ha kaa galo, ama sambabka ha kaa galo, ama wadna ha kaa galo, ama lafa ha kaa galo, ama mindhicira ha kaa galo, ama sambab, meel kasta uu kaa galo, ama maskaxda ha kaa galo, cudur wanaagsan ma jiro. Cudurka wuxuuna ku fiican yahay oon mar kastana sheegaya, intuu yar yahay wax ka qabso. Aniga Cabdulaahiyow waxaan xasuustaa xaajiyad meeshan la ii keenay oo aan arkay, dhacaan baan ka qaaday. Dhacaankii markaan ka qaaday, waxaan arkay inuu mataqaanaa kansar jiro. Waanu sheegay, waxaa la kansar baa jira xaajiyad, meeshan waa in sida ugu dhaqsaa badan. Mayay tiri, iska ma yeelayo, way baxday. Hadda waxaa laysoo wacay, mataqaanaa xaajiyada la rabaa Turkiya in la geeyo, mir male. Maxaa Turkiya loo geeyo? Badaa cudurkii xoogaa ku saaqay. Cudurkaas hadduu saaqa bes waaye. Haddaad adinka tigid goosanaysaan, idinka idin taalaa, laakiin xaajiyada wax looma qaban karo. Ma yiraahdeen waa goynaynaa, waa rabnaa. Turkiya aadeen. Hadda xaajiyada Turkiya kusoo dhimatay. Marka Ilaah u naxariisto, laakiin waxaad ogaanaysaan cudurka markuu yaryahay waxqabad buu leeyahay, Ilaah baa waxqabad iska leh. Laakiin cudurka hadduu kaco uu saaqo, waxqabad ma laha. Marka Soomaaliyay, cudur kasta aad qabto ha isku daahinin, waqti badanna ha sugin, iska daawe. Daawo Allah haya, dawo waa jirtaa, casriya la joogaa, wax walba dawuu leeyahay. Intoona heer sare kugu gaarin iska daawe. Taas ayaan talo ku siinaya.
Waan rajeynayaa taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka in dad badan ay wada qaadan doonaan ka hor intaysan dhibaatada imaan, in marka hore laga hortago.
Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii caafimaadkaan caawa uga hadlayna cudurrada ku dhaca caloosha oo talooyin caafimaad oo bilaasha uu naga siinayay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waa uga barateen oo kusoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo ka dhisay isbitaal casri ah. Isbitaalkan oo ka dhisay magaalada Nairobi ayaa waxaa ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka, sidoo kalena baaritaano heer sare lagu sameynayo. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya Dr. Cali Macow Aweys. Waxaan rajeynayaa fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iideysan doono. Waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha dhalmada iyo sidoo kale qeybaha qaliimada kala duwan. Qeybo kala duwan ayuuna isbitaalkan ka koobaya oo loogu talagalay bukaanada isbitaalkaas soo gaara in lagu dabiibo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, marka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgala dhakhaatiiro iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay bakraar noqdo. Waxaan u mahad celinayna waqtigiisa qaaliga dhan mar walba barnaamijkan kusoo bixiya isbitaal caafimaad oo u siiya wadda Soomaaliyeed, dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Dhanka farsamada kaamirada Elias Raja, anigo Cabdillahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la noocyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.